Meeraha sagaal aad ee nidaamka qoraxdayada. Saynis yahanadu waxay ugu dambayntii heleen musharax suurtagal ah si ay u badalaan Pluto. Kursiga madhan ee safka sagaal aad waxaa laga yaabaa in la buuxiyo. Waxaa suurtogal ah inuu jiro meeraha sagaal aad kadib iyo beddelka Pluto. Cilmi baarayaashu waxay ugu dambayntii heleen musharax u sharaxan meeraha sagaalaad ee mala awaalka ah, kaas oo noqon kara dariiqa meeraha weyn ee aan la ogaanin ee nidaamkayaga qoraxda. Akhri si aad wax badan uga ogaato musharaxa suurtagalka ah. Meeraha sagaal aad. Ku dhowaad 20 sano ayaa laga joogaa markii nidaamkayaga qorraxdu uu lumiyey meeraheedii sagaal aad. Pluto waxaa si rasmi ah uga soocay meeraha ilaa meeraha cirifka ah ee ururka caalamiga ah ee Astronomical Union, IAU, bishii Agoosto 2006. Halka Pluto uu ku wareego qorraxda oo uu ku weyn yahay inuu noqdo mid wareegsan sababtoo ah cufisjiidadka, kuma filna inuu si awood leh u maamulo gobolkiisa orbital, taasoo la micno ah in walxaha kale ay wadaagaan dariiqa Kuiper Belt. Pluto waxaa dib loogu aqoonsaday meeraha dwarf sannadkii 2006 iyo sababtoo ah way ku guul daraystay inay buuxiso shuruudaha saddexaad ee meeraha, ma aysan nadiifin xaafadeeda agagaarka meeraha. Ku dhowaad 20 sano kadib, xidigiyayaashu waxay sheeganayaan in laga yaabo inay heleen caddayn cusub oo tilmaamaya jidhka samada ah oo noqon kara musharax suurtagal ah sida Planet Nine, sida ku cad warqad cusub, kaas oo loo aqbalay daabacaadda Publications of Astronomical Society ee Australia laakiin aan weli dib loo eegin. Maxay cilmi baarayaashu yidhaahdeen? Astronomers oo ku howlan raadinta meeraha sagaalaad ee mala awaalka ah ee nidaamkayaga qoraxda ayaa aqoonsaday musharax rajo leh oo ku yaal meel ka baxsan Neptune, sida lagu sheegay daraasad dhowaan la sameeyey. Helitaankani waxaa laga yaabaa inuu matalo caddayntii ugu horraysay ee la taaban karo ee meeraha sagaalka ee aragtida dheer, kaas oo, haddii la xaqiijiyo, noqon lahaa adduun weyn oo aan weli la helin oo qoraxda ku wareegaya masaafo aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, rajada meeraha sagaalaad ayaa weli ah mawduuc laga doodayo bulshada sayniska dhexdeeda, iyo shakiga ayaa ku wareegsan natiijooyinka cusub. Musharaxa meeraha ee suurtogalka ah ayaa la ogaaday halka cilmi baarayaashu ay falanqeeyeen xogta kaydka ee laba dayax gacmeed oo goy, Satellite Astronomical Infrared IRAS, oo shaqaynaya 1983 iyo dayax gacmeedka Akari, kaasoo shaqaynayay 2006 ilaa 2011. Kooxdu waxay si gaar ah u raadinayeen walxo fog oo muujinaya dhaqdhaqaaqa gaabis ah ee meeraha weyn. Kadib markii ay meesha ka saareen walxaha samada ee la yaqaan, waxay diiradda saareen liiska musharixiinta waxayna ugu dambayntii aqoonsadeen waxa ay ku tilmaameen hal musharax oo wanaagsan. Musharaxaani waxa uu u muuqday dhibco joogto ah sawirada infrared ee labada satellite oo tilmaamaya hal shay. Qoraaga hormoodka ah ee daraasadda Terry Phan, oo ah arday ku takhasusay cilmiga xiddigiska oo ka tirsan jaamacadda National Tsinghua University ee Taiwan, ayaa muujiyey farxad ku aadan daahfurka, isagoo xusay saamaynta dhiirigelinta ah ee ay ku leedahay kooxda cilmi baarista. Natiijooyinkooda waxaa lagu wadaagay serverka Preprint Archive Abriil 24, waxaana loo aqbalay in lagu daabaco joornaalka Publications of the Astronomical Society of Australia. Waa kuma musharaxa suurtagalka ah ee meeraha sagaal aad? Sida laga soo xigtay wargeyska, musharaxa qarsoon ayaa loo badinayaa inuu leegyahay Neptune, oo aad u fog oo ay qaadan karto inta u dhaxaysa 10000 iyo 20000 oo sano si uu u wareego qoraxda. Shuruudaha lagu noqonayo meere. Jirka samada lagu sifeeyo meeraha, iyo waxa uu qeexayaa waa inuu buuxiyaa saddex shuruudood: waa inuu ku wareego xidigta, waa inuu ahaado mid aad u weyn si uu u gaaro dheelitirka hydrostatic, waana inuu nadiifiyey xaafadiisa orbital, taasoo la macno ah inuu yahay jidhka ugu sarreeya ee meeraha. Planet Nine ma yahay beddelka Pluto? Inkasta oo horumarkan jiro, khubarada qaar ayaa weli ah kuwo aan ku qanacsanayn. Waxaa xusid mudan irbixiyeenka Caltech Mike Brown, oo asal ahaan soo jeediyey mala awaalka meeraha sagaalka ah oo uu weheliyo saaxiibkiis 2016, ayaa muujiyey shakiga ku saabsan xiriirka calaamadaha infraredka ee meeraha qarsoon. Brown waxa uu falanqeeyey wareegtada musharaxa waxa uuna ku soo gabagabeeyey in u janjeerta, qiyaastii 120 darajo u jirta diyaaradda sistemka qoraxda, ay si weyn uga leexatay saadaasha meeraha sagaalka, kaasoo noqon doona ilaa 15 ilaa 20 darajo. Farqigani wuxuu soo jeedinayaa in shaygu uusan si weyn u saamaynin wareegyada meerayaasha kale ee la yaqaan. Mowqifka saadaasha ee meeraha sagaalka waxaa loogu talagalay in lagu xisaabtamo wareegyada aan caadiga ahayn ee lagu arkay shayada qaar ee Kuiper Belt ee cidhifyada kore ee habka qoraxdayada. Si kastaba ha ahaatee, cilmi-baarayaal badan ayaa ku doodaya fikradda ah in meeraha aan la ogaanin uu mas'uul ka yahay cilladahan, iyo caddaynta indho-indhaynta tooska ah ee jiritaanka Planet Nine ayaa weli ah mid aan la fahmi karin. Haddii meeraha sagaalka ah uu jiro, saadaasha ayaa tilmaamaysa inuu aad uga weynaan doono dhulka, isaga oo qoraxda ugu wareegaya waddo fog oo aan caadi ahayn. Fogaanta fog ee qorraxda ayaa ka dhigaysa ogaanshaha gaar ahaan mid adag, adkaynaysa dadaallada lagu xaqiijinayo ama lagu beeninayo jiritaankeeda.
Indho-indhaynta dabagalka ahi waa lagama maarmaanka u ah in la sifeeyo wareegtada musharaxa la aqoonsaday. Brown waxa uu soo jeediyey in haddii calaamada infraredku ay muujiso meeraha, ay ka hor imaanayso jiritaanka meeraha sagaalka ee asal ahaan la qiyaasi karo, maadaama wareegyadooda ay u badan tahay in midba midka kale khalkhalgelinayo.